Sheekh, xaaskaygii ayaa dhimatay aniga oo aan meherkeedii siin, intay noolaydna way diiday inaan siiyo. Markay xanuunsanaysay waxay igu tiri wax kasta waan kuu cafiyey. Hadda oo ay dhimatay meherkeeda ma u sadaqayn karaa oo masaajidda iyo goobaha khayrka ma ugu dari karaa?
Waxa ay gabadhu kaa cafiday hadduu meherkii ku jiro oo wax kasta waan kuu cafiyey meherkii ka mid yahay, wax loo sadaqeeyo ma soo hadhin. Leanna haweenaydu meherkeeda way cafin kartaa, iyadoo qaadatayna ninka way siin kartaa, wax ka midana way siin kartaa, kullina way wada siin kartaa, wayna u wada cafin kartaa. Ilaahay qur-aanka kariimka waa ku sheegay, fain tibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a. Meherkoodii wax ka mid ah hadday raalli idinka noqdaan cuna buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, isagoo hunguri mar leh oo boogaadsi leh. Aayad kalena waa kii lahaa Alla tabaaraka wa tacaala, walaa junaaxa calaykum fiima taraadaytum bihi min bacdi alfariida. Meherka marka la qadaro oo la caddeeyo kadib, wixii aad raalli isaga noqotaan korkiinna dembi ma ahaanin. Ka haweenaydu meherkeedu way cafin kartaa. Hadday cafisay waxaad u sadaqayso marka ma soo hadhin, leanna aday ku siisay oo kugu cafiday. Ayib, laakiin adiga xoolahaaga dee waad u sadaqayn kartaa xaaskaaga, laakiin xoolo iyadu ay leedaho soo hadhay ood masaajid u gelinayso ma jirto. Waxeedii way sadaqaysato, aday kugu sadaqaysay, aday kugu cafiday, soo maa? Haddii uusan meherkeedii gelin waxay cafiday baa soo hadhay. Markaas waxa weeyaan meherkii masjid la gelin maaye, waa la dhaxli haddayna dardaaran ka tegin. Leanna ruuxu markuu saa u dhinto hantidiisii uu ka tegey markaaba milkiyadu waxay u wareegaysaa dadkii dhaxalkiisa lahaa. Hadduu wax dardaarmay dardaarankaa laga fulinaya, hadduusan waxba dardaarmin markuu saa u dhintaba milkiyadii way wareegtay, dadkii dhaxalka lahaa baa markaa ku tasarufaya, hadday sadaqaynayaan iyo hadday qaadanayaanba. Asaga wax loo sadaqeeya marka meesha ma yaalo laba gooraba. Wallahu aclam.